Ee degmada Gabiley ayaa ka fulisay dugsiyada dawliga ku yaala gudaha Gabiley garoono ay ku ciyaaraan dhalinta dhigata iskuullada kala duwan ee dawliga ku yaala Gabiley. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley oo la hadlay warbaahinta ayaa ka xog waramay muddadii uu joogay waxyaabihii ka qabsoomay gudaha Gabiley iyo guud ahaan waxbarashada gobolka Gabiley, isagoo u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo kaalin wax ku oola ka qabtay dugsiyada waxbarashada ee gobolka Gabiley, islamarkaana kaalin muhiima u ah wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Haddaan warbixinta su-aashada ka jawaabo, 16kii bishii 11aad ayaa xilka lay tiriyey 2021kii. Waxaan joogaa muddo 4 bilood oo wax dhiman ah, 9 iyo 3 bilood iyo dhowr iyo 20 maalmood. Gobolku waxa weeye 119 iskuul oo lixi xidhan tahay, 113na ay shaqaynayaan. Waxaa ka shaqeeya shaqaale 700 iyo midhadha. Intii aan joogay hal dugsi baa xidhmay. Halkaa dugsina waxaa weeye dugsiga la yahaa Qalalow oo ku yaalla waqooyiga, dhinaca waqooyiga. Abaaraha ayuu u xidhmay, waa laga guuray. Iskuul feeding muu ahayn, iskuul dee primary buu ahaa hoose. Waxay u guureen xagga Agabar. Warqad baan ka daba diray, waxaan u diray agaaseen guddoomiyaha degmada ee Agabar iyo ninka maamulaha ka dugsiga hoose dhexe ee Agabar. Groupka WhatsAppka maamulayaashu leeyihiinna waan dhigay. Waxaan faray caruurtii ka tagtay iskuulkaa ee xaggaa u guurtay, iskuul kasta oo ay tagaan, markay u tagaan maamulaha ha la soo hadlo maamulahoodii hore. Ilmaha yarina waa inaanu ku waayin waxbarasho duruuf dhacday. Xeerka waxbarashadana waa caynka. Shirkii lagu galay bishii hore magaalada Hargeysa, wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu ka qayb galeen ee emergency-ga, waxaa go-aan lagu gaadhay in aan ilmaha yar, caruurta yar, ardayga abaarta darteed aan waxbarasho ku waayi karin. Xeerka waxbarashadu ayay xeer lambar 77 ayaa sidaa qoraya, oo ah macnaha waxbarashadu waa xuquuq ilmaha yari leeyahay, duruuf kastoo dhacdana ma waayi karo. Markaa maamulayaashana warqad baan u diray. Waxbarashaduna aad bay wanaagsan tahay Gabiley. Haddaan hoos ugu sii dhaadhaco, anigoo aan faanaynin, inkastoon 4 bilood joogay, haddana sanadkii 2021kii markii wasaaradda waxbarashada la xisaabiyey enrollmentka ardada, kusoo biirista isqorista ee ardaynimada, iyadaa Somaliland 14 gobol number one u qaaday. Waa mahadsantii. Waxaa jira mashruuc la yidhaahdo JPLG ayaa jira. JPLG gaasi wuxuu ka kooban yahay miisaaniyad 10% oo ay bixiso wasaaradda waxbarashadu, 15% oo ay bixiso hay-adda UNICEF, iyo inta soo hadhay oo ay bixiso dowladda hoose. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Mashruuc qaran weeye. Berigii hore waxaa loogu talagalay in dowladaha hoose lagu tayeeyo. Markii dambe maamul daadejin baa loo bixiyey. Agaasimaha guudna wuu ka hadlay maantii dhaweyto, waa la daawanayo, dib loo qiiminayay 3 biloodkii JPLG gii kormeerkii. Waxa uu yihi diyaar baanu u nahay in aanu ku wareejino waxbarashada aasaasiga ah ee primary-ga dowladda hoose. Lacag 346,000 oo wax dhiman ah ayay gelinayaan sanadkan. Saddex iskuul bay dhisayaan, shan iskuul bay dayactir ku sameynayaan, 10 iskuulla waxay u sameynayaan, haddii Ilaahay idmo, furniture bay u iibinayaan, kuraasiya caynka ah. Kormeer bay sameeyaan oo ay kharash gareeyaan oo wasaaradda waxbarashada iyo guddida waxbarashada ay ku howlgeliyaan schedule qarash fara badan oo waa tan warqadii shaxdii loogu talagalay ee sanadka JPLG ee degmadu. Marka waxaan kale oo doonaya halkan inaan ku daro dugsiga sare ee la yidhaa Arabsiyo. Waan ka codsaday maayarka oo aan ku jirin JPLG ga, aan ku jirin. Macnaha waxaan usoo qaatay oo ay wasaaradda waxbarashadu 2 sannadood 15,000 lagu qiimeeyey, oo 2 sannadood marba qof mar lalahaa halkaasaa la geynaya, halkaasaa la geynaya, waxba aan weli aanay uga suuro gelin, oo dowladdu dee wasaaradda waxba lacag ma haysa, hay-adaha iyo.
Markaa khayr Allaha siiyo, waan ka codsaday, waanu iga ballan qaaday arrintaa oo wuu ku daray. Marka waxyaaba badan oo aan JPLG-ga ku jirin ayuu u qabtaa, hadday noqoto tayeynta xafiisyada, hadday noqoto. Markaa kolley dee baahideennana waad ogtahay, abaarahana waad ogtahay, dhibaatada taagana waad ogtahay, laakiin waanay dadaalayaan, waanay dadaalayaan. Runtiina agaasimaha guud waa kii sheegay, yidhi iminka primary-ga diyaar bay u yihiin, waananu ku wareejinaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Awooddaana dee waxaa le dowladda inaga sarreysa. Waa sida horta waxaa isoo weydiiyey iminkada waxaan hayaa warqad uu soo diray agaasimaha waxda hantida ee wasaaradda waxbarashada oo uu leeyahay garoomada iyo hawshooda, sidaa faahfaahinta aad doonayso. Horta xiisadan la yidhaaho PT-da, physical training, dee iskuullada way ku jirtaa oo maskax dhisidda carruurta yaryar bay ka mid tahay. Marka afar iskuul, barnaamij afar iskuul oo ka tirsan magaalada Gabiley gudaheeda oo primary-a, iskuulka Wadajir oo aan weli la gelin iyo saddexda kale, Sheekh Maxamed Warsame iyo New Gabiley iyo Tusbaxle, afartaa iskuul baa loogu talagalay. Sheekh Maxamed Warsame gacantaa lagu hayaa. Marka garoomadaasi waa garoomo faa'iido badan soo kordhinaya. Mashruucaasi mashruuc yaroo pilot project ah, macnaha kumeel gaar aho, maayarku igala tashaday. Waa hawshaa waan la ogaa. Waxaan ugu talagalnay in garoonkaa caruurta weli laydh laguma xidhin, laakiin mustaqbalka garoonkaa caruurta waxaan doonay horta marka hore in tayadooda laga dhiso caruurta. Waa tan laleeyahay beri dhexdaasa waxaa gashay Somalilandta in la yidhaho iskuullada private-ada ayaa ka fiican, primary-ba ha ahaatee, iskuullada public-ee dowladdu leedahay. Soomaalida waxaad arkaysaa reer Somalilandu waxay ku leeyihin gaariga GT da ah waa GT ma cid baa danka adiga arkatee, qofku wuxuu leeyahayna wuu ilaashadaa. Marka wax ay iyagu leeyihiin inay noqdaan oo iskuullada tayadoodii mustaqbalkana ay noqoto source lacag laga helo. Markay mustaqbalka dhowr sano ka bacdi, haddii Ilaahay idmo, 5 sano ka bacdi, 6 sano ka bacdi, ama anigu aan joogo ama mid kaleba ha joogo, haddii Alla idmo, waxay maamulkaa u fududaanaysaa inta laydh lagu xidho in income iskuulka uu ka soo galo, income iskuulka inuu kasoo galo, maamulkii la hagaajiyo oo waxay hagaagaan. Marka waxaan leenahay mashruuca JPLG ga laga dhisay kaa Sheekh Maxamed Sano gacantaa lagu hayaa oo dhowaan baa la bilaabayaa baan u malaynayaa. Ka kale iminka laba galaas oo iskuul la yidhaho Soofi Cilmi ay ku dareen iyo bay wadaan. Wasaaradda waxbarashada iskuul bay gacanta ka jartay oo hay-adda Save Children u dhistay oo la yidhaaho Salaanyare, welina laguma wareejin iskuulka. Hay-adda Save Childrenna wasaaradda waxbarashada wada shaqayn bay leeyihiin, laakiin weli anaga gacantayada ma soo gelinoo nalaguma wareejino maan.
Oo Qaalib Siciida oo garoonka oo geejii dhigta garoonka ku ciyaarnaa, xiisad baan ku qaadnaa iyo hidii oo hidii hidiyo hidii oo hidii hidiyo.
Waa Muse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee RTN, gobolka Gabiley.